Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida daclag joogtaan, Allah idin sharfaan ile meel kastoo dunida daclag joogtaan, karaamo korkiina ummadda Soomaaliyeed dhammaantood sharaf ku noolaada, cis iyo karaamo ku noolaada. Waxaan idinka codsanaya, saaxiibayaal, inaad channelkan yani kusoo biirtaan, muuqaalkan aad sii share garaysaan oo gaadhsaan asxaabtiin iyo heliina. Haddaad hore noola joogtaan, aad baad ugu mahadsantiin. Allah idin karaamayo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, karaamo ku noolaada. Way hagaag. Markii taa laga yimaado, saa titlekee tablinka kusoo aragteen, waxaynu ka hadlaynaa qisada heestii yani Cabdirasaaq Anshax soo saaray, Cabdirasaaq Anshax soo saaray, yani Cabdirasaaq soo saaray. Aniga Cabdirasaaq waalay, Cabdirasaaq to Cabdirasaaq marka la sugayo waxaa soo baxaya Cabdirasaaq iyo soo maaha. Markaas balse waa yeelnimo iyo si yani inaga dareenkeena ka tahay ayaan jeclaysan lahaa caawa inaan u yar falanqeyno, saaxiibayaal. Kolley adiguna si gooniya laga yaaba inay qisada Cabdirasaaq Anshax heestiisa ku taabatay, aniga si gooniya laga yaaba inay taabatay, laakiin erey baan qoray ninaan saaxiib noo aryara tube halka agteeda fadhiya habeen habeenada ka mid ah. Markii yani gabadhan la mehersaday, meherkeeda Facebooka soo gelay buu in badan baa social media lagugu hadal hayn doonaa, soo dhow. Marka xamaan u saaxiibkay xilli xun buu inanta wax saadiyo wataa laba dhigi laayay. Aad iyo aad, maasha Allah. Horta wax kastaaba ku taamila qaadashay leeyihiin. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa maanta u cabay sunta jiirka inan baa jacayl u cabay. Universal TV baan ka daawanayey, kadibna anoo maragto daawanaya, haddana waxaan arkay qisada heestan oo aada loo hadalhayo, asxaabteedii asxaab kale oo badaniba hadalhayaan, YouTube-ka aada loogu hadalhayo iyo Facebookaba. Inkastoo imkaan tilmaami karin in loo guuro xagga iyo Facebook oo waxaad YouTube-ka aada ugu imanayso xilli dambe isagoo Facebook kusii jira. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka guuray YouTube-ka oo guuray Facebook oo qisooyinka xaggaa kaga sheekeeya. Saaxiib igu qaaliya Cabdulaahi Daacad ama Cabdulaahi oo channelka la dhahdo Bandhiga Production, qisadan yacni intuu ka diyaariyay isaga aada bay social media u haysatay. Maanta waa in gabadha Cabdirasaaq Anshax 3 cisho xidhnayd, yacni 3 days ayay xidhnayd, saas ahaa, sida 3 cisho ayay xidhnayd. Sababta u xidhnayd waxa weeyaan guurka Cabdirasaaq Anshax inay isguursanayeen. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan in wiil ka mida walaalaheed uu ka yimi Maraykan sidoo Cabdirasaaq Anshax uga reebi lahaa walaashii. Horta hore Soomaalida ugu maahmado waxaa la yidhi seedigaa maxaa la walaashaas kuma hubtide, seedigaa meesha ha ku waji waayin miya. Horta wax kasta oo Soomaalidu ka mahmahdaana waa wax jira. Midda kale, walaasha hadday nin jeclaato, waxaa u malanaya wuxuu doona ha ahaado, Ilaahayo muu ahaado midaan shaqaysaninba. Anuu horta waxaan ku qiyaasa anuu qofku hadduu shaqaysto, Ilah xitaa shaqada ugu hooseysa taa ma odhan karee muu qabto, inuu shaqaysto shaqayna sharaf tahay, waxa doontaba ahaato. Laakiin qof aan shaqaysanin xitaa haddii walaashaha jeclaato, qof yacni disable haddii walaashaha jeclaato, midda kale jeclaysto walaashaha, alxamdulilah rabbil caalamiin aad tirahdo, wax ka qurux badan ma jiro. Mana taagnin waqtigii hablaha Soomaaliyeed la qasbi jiray inta la dhabar garaaca ama la dilo ninka ama laga reebi jiray ama lagu dari jiray. Waxaa xusid mudan iyana sidoo kale inay gabadha Cabdirasaaq Anshax hadeer guursanay tahay gabadh guri hore soo martay, sawirka ugu soo gaadhin laba carruur hore lahayd, maasha Allah. Horta waana gabadh aada u qurux badan, wallahi aad bay maasha Allah u qurux badantay, maasha Allah. Waxaan la odhanina lama sheego. Cabdirasaaq Anshaxna isaguna waa lamid, ma odhan karayo yacni sabab ma tilmaami karayo. Cabdirasaaq Anshax waxaan ka war hayaa, ogahay oo xoog rasmiga ku hayaa inuu yahay fanaanka keliya ka fakiray inuu dukaanka dhex samaysto guriga Xidigaha Geeska, uu ku dhex iibiyo wax yani alaabta kaga iibiyo kooxda Xidigaha Geeska si uu macaash uga sameeyo. Ninka halkaa shaqadiisa ku jirto saa u fikiraya u malan maayo way gabadh lagaga raba inay jirto. Sidoo kale haddaynu keer faaloono dhaqanka fanaaniinta, waxaan ku tilmaami karaa yani camalkan hayo inta ugu badan ee fanaaniinta ku dhex jiro. Tusaale ahaan yani YouTube inta ugu badan waxaan kaga sheekay arrimaha fanaaniinta, shaqadeeda ay privateka ee khaaskaana inta ugu badan fanaaniin baa ku dhex jiraa ama fanaanin ba yacni ka ag dhowahay. Waxaan ku tilmaami karaa qof kastaa siduu iska dhigo inuu noqon karayo ama inuu yahay. Haddaad ka aaminsantay fanaanku inuu yahay wax qaldan, yani qofku markuu fanaan noqdo inuu yani nolosha ka dhacay qof kastaaba. Horta mid waa run, haddaad doonayso noloshaadan mustaqbal mid u horseedo, fanaan noqo, laakiin adigaas barqaban karaya. Tusaale, markay hees kuu soo baxdo ama wax samayso ama program soo saarto, ka dhex bax dantaada goonida qabso. Sida fanaanin badan oo reer Somaliland ama Hargeysaan ku aqaano oo waxaan aqaanaa heesana haddana shaqadooda goonida haysta, balwada aan lahayn, maca nolosha privateka caadiga bulshada caadiga ku nooshahay, maca magaalada Hargeysa ku dhex wataa gawaadhi tagaasiya oo bulshada ugu adeegaan xitaa wataan aqaanaa. Waana fanaanin ka caana geyga Soomaalida, heesahooda aan ku tilmaami karayna daawadeen boqolaal kun haddaan milyan gaadhin. Si kastaba ha ahaato, Cabdirasaaq Anshax waxaan ku ammaanaya inuu yahay fanaanka keliya maanta fanaanta Soomaaliya waddada hayaan u horseeday ee hees in qiso yacni filin oo kale xitaa laga sameeyo soo kordhiyey. Marka horta qof mufakirana waan ku tilmaami karaya inuu yahay. Waxaa daba meesha taale weli waxaan ku jirnaa sababtee markastood program diyaarinaysa inaad saddex meedo u kala qaada weeyaan: sidee waxu dhaceen, maxaa sababay iyo xaguu ku dambeeyey. Weli waxaynu ku dhex jirnaa maxaa sababay, yani sababtaynu ku dhex jirnaa. Sababtu Cabdirasaaq Anshax waxaa lagu yidhi gabadha markii magaalada Hargeysa lagu xidhay, hooyada daminatay, waxay u carartay Jigjiga, Jigjigu kaga daba tegey, kadibna halkaasoo looga halkaasoo kadibna halkaas ayuu arooskiisu ka dhacay. Maasha Allah, horta aad baan ugu hambalyanaya, laakiin bulshada Soomaalida waxaan leeyahay qof kastaaba wuxuu yahay lagu tixgeliyo. Cabdirasaaq Anshaxna waxaan u malaynaya, horta waxaan si khaasatan u aqaanaa marka xagga qabiilka, dad badan waxay isweydiinayeen malaa Cabdirasaaq Anshax qabiil ahaan baa looga reebay inanta. Waxaan Cabdirasaaq si toosa u qaanaa inanku adeerka Ruma uu yahay Cabdicasiis Lacase, waa saaxiibkay, magaalada Hargeysa nuguna dholiyey, daan kamid daama Hargeysa galaa. Hadday ugu badato 7 habeen ka hor baan suuqa Hargeysa isku aragnay. Maaha horta nin qabiil gaari karay, qabiilkiisana taa waan ogahay. Inta badan inagu ognay Soomaalidu iska caadifadaysan tahay oo xagga qabiilka wax ka eegto. Haddaba sababta koowaad waxay tan weyne fanka tahay weeyaan. Qof kastaana qofku jeclaaday waxaan u malay inaan laga reebi karin, kuu doona ha ahaado. Haddaad daasad jeclaato, daasadaasa la iska toostoostaa, dabeetana marka asal ka dhigtaa meel dhigtaayo dhowr habeen la sordhigaa. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami karaa un qiso aad iyo aad murugo badan, inan Soomaaliyeed oo 3 habeen oo xidhnadni laga reebay oo xabsi loo geliyey, kadibna xanuunsatay, xanuunkii lasoo damintay oo lasoo daayay, kadibna carartay oo guurkiina ka carartay uu ka dhacay. Qiso aad la yaab badan weeye. Waxaa iyaduna sidoo kale mar walba aan la ilaawi karin in uu jiro heesta Cabdirasaaq Anshax inay noqotay heestii ugu dheerayd ee lasoo saaro, tusaale ahaan yacni sanadii ugu dambeeyey, ama yacni aan ku tilmaami karo fanka casriga inay noqotay hees 9 mirar soconaysa oo 9 daqiiqada yacni soconaysa. Mir iyo daqiiq waa isku mid, soo maaha? Waa isku mid, sakankaa ka duwan. Aad iyo aad, maasha Allah. Taasuna iyadana waa mid kaloo gooniya. Si kastaba ha ahaato, wuxuu noqday sidoo kale arooskii ugu hadalhaynta badnaa wiigan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Facebook-ka iyo sidoo kale Instagram-kan ku tilmaami karaa, iyo meelaha statka yani localka lagu tilmaamay statka kale. Shirkadahan social media waxay ku tilmaamaan localka ama qofka waxyaaba privatekiisa u goonida inuu yahay WhatsApp. Markaas waxyaaba ugu hadalhaynta badnaa ayay ka mid noqotay shalay ilaa maanta, waana qiso dad badan taabatay. Haddaba maxaan usoo jeedinaynaa hablaha Soomaaliyeed ee jecel fanaaniintan? Way ognahay rag, yacni dumar badan oo jecel inay fanaan guursadaan, kadibna qof ama qof caanayna guursadaan. Waxaan kugula talinaya, haddaad ka aaminsanta qofkan caanka, horta dadkan wax dheer iyo waxa ma dheera. Haddaad ka aaminsanta qofkan caanka inuu lazy yahay, lazy maaha. Qof kasta noloshiisa basic isaga xor iyo xalaal ah. Hadduu lazy yahay iyo haddaas dadka wax uu dheer, qof kasta meeshiis geeyo ayuu taagan yahay. Cabdirasaaq Anshax hambaryaan leeyahay. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, oo qofkaad ka heshaan ku danahaada raaca ya aad iyo aad, maasha Allah, ku qanci waalidka. Laakiin mar kastana waxaa meesha qadarinta mudan waxay tahay waalidka, laakiin aad ku qancin karto waalidkii, qofka isbari karto, ku day oo samee fanku, laakiin waa kanu ku madadaalo. Waxaan tusaale idin kusoo qaadanaya markaan waalidiinta la hadlo, sababta aad mar kastaba noo tahan dhaqankiina barta maxay tahay? Haddaan fanaaniintu dhaqankeena intaasoo dhan soo wadin, meel ma gaari lahaa? Meel ma gaadhin dee. Fanaanku wuxuu wadaa dhaqankii Soomaaliyeed, mar walba dabada wuxuu ka riixayaa waa dhaqankii Soomaaliyeed. Fanaanka haddaan mar walba hees dhaqana soo saarayn, hees yacni heesi ereyadii hore ku jira haddaan soo saarayn, run ahaantii waxa may suuro galeen dhaqankeenu maanta halkuu taagan yahay ma uu soo gaadheen, inkastoona sida hore ahayn. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan u malanaya qisadan horta qisa ku dayasho mudan weeye. Cid kastoo isdoonaysa inaan cid iska hor istaagi karin ayaa run ahaantii ay halkaas nooga caddaatay. Laakiin waxaa isweydiin mudan iyaduna sidoo kale, waayadii ugu dambeysay Soomaalida jacaylka mise qaldan bay u aaminsan yihiin mise saxan bay u aaminsan yihiin? Tusaale waxaa kugu filan maanta u dambeysay waxaa la wareysan yahay wiil magaalada Muqdisho ku nool oo sunta jiirka cabay, intuu suul isku soo xidha cabay, gabadh yacni laga guursaday. 7 cisho hor ka hor, 3 wiil ka hor waxaan ogeyn wiil isaguna buunda iska soo tuuray intay gabadha diiday. Cabdirasaaq Anshax gabadhiisuna 3 cisho waxna jacayl daraaddeed ma ogin. Haddaba dadkeenu cilmi iyo maxaa la cilmi iyo qays miyaa la odhan jiray? Ma saas beryaha wada noqdeen? Wallahi wax lala yaabo wey runaantii. Laakiin aad, maasha Allah, aad baad mahadsan saaxiib yaal. Markastoo dunida dacaliga joogtaan, waxaan jeclaysan muuqaalka inaan idinla wadaagan kaga hadlo yacni arrinka baraha bulshada ku jira ka aragti ahaan. Haddaad ila fikir tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad iga soo fikir yani fikirkaaga ka duwan yihiin, xagga hoose commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantahay saaxiib yaal. Markastoo dunida dacaliga joogtaan, intaan muuqaalkan muuqaalkii ku xukumi doono wanigeeda kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.